Marka hore waxaan leeyahay garaadka, Garaad Mukhtaar, Garaad Cali Buraale, garaad, hambalyo, hambalyo, soo dhowow. Waa kugu soo dhowaynaynaa dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka Dhulbahante dhexdoodaba. Waa meeshii aabbahaa ka tegey. Waa kula shaqaynaynaa. Wax badan baa yaalla, hawl badan baa inoo taalla, hawl badan baa kuu taalla. Garaad, soo dhowow, Alla xilka ha kuu fudaydiyo. Intaa haddaan ka gudbo, goobtan aynu maanta joogno wixii soo maray wax laga sheekayn kara maaha. Maantana waa maalin subaxyo badan oo kalena waannu iman jirnay, laakiinse waxa uun laga hadli karaa runtii wixii hore dib loogu noqon maayo. Waxa laga hadli karaa waxa weeye waxa maanta jooga. Waxa muuqda wanaag, waxa muuqda nabad, waxa muuqda horumar, waxa muuqda duco. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin runtii, way dadaaleen. Labada beeloodba dhib badan baa soo martay, deegaanka dhib badan baa soo martay. Waxay u baahan yihiin runtii in tixgelin gaara ay siiyaan maamulada hareeraha ee xuquuqdoodii gacanta ku haya. Gobolladan SSC, gobolladan SSC xuquuqdoodii Somaliland iyo Puntland baa haysta. Hadday wax ka bixiyaanna wixii yaraayee wax yaray ka bixiyaan, wax badan baa kaga maqan. Markay wax bixiyaan wax badan baa ku maqan. Waxaan leeyahay waa la xisaabtami doonaa. Goor la xisaabtamaba xisaabtu dhinacun ka rarnaan mayso. Ilaah baa dadkan abuuray, xuquuq buu isku leeyahay, waxbaa ka dhaxeeya. Dadka siyaasiyiinta ee dadka maanta kala qoqobaya ama gacanta wax uga hayow, waa laydinla xisaabtamaya. Haddii ifka laydinkula xisaabtami waayo, aakhiraha laydinkula xisaabtamaya. Dadka xuquuqdooda siiya, dadka xuquuqdooda siiya. Beeshan labadan beelood iyo degaamadoodu way dib dhacsan yihiin. Ha la horumariyo, wax laale wixii ka xumaaday ha lala wanaajo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Kililka Shanaad, Garaad Kulmiye iyo Madaxweyne Mustafe. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa Islaan Ciise iyo odayaashii la socday. Runtii hawl fiican fiican bay qabteen. Waxaan filayaa maanta inay gebageba tahay deegaankan wixii ka dhici jiray. Waxaan u mahadnaqayaa labada garaad ee gacanta is haysta ee maanta soo galay howlkan aynu xafladda ku hayno. Waxaan aad ugu faraxsanahay in ay la baxeen labadii beelood Baha Khayre, Baha Khayr. Ilaahay khayr ha ugu beddelo dhibtii iyo imtixaankii iyo colaaddii iyo dilkii iyo daawicii. Ilaahay khayr ha ugu beddelo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.